Suuqyada magaalada Hargeysa oo laga dareemayo diyaar garowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warka noo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay bisha barakeysan Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Hargeysa oo aan booqday laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa diyaargarowga bisha Ramadaan. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay inay bulshada si weyn u adeeganayaan toddobaadkii ugu dambeeyey, balse ay sheegeen inay jireen qiimaha alaabta ay iibinayaan uu sarakac ku yimi, iyagoo ku sababeeyey xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada suuqyada caalamka.
Annagu ganacsatadii weelayaashaanu dadku aad bay u diyaargaroobayaan bisha Ramadaana. Waxaa lagu yaqaanaa in shacabkeennu ama dadkeenna reer Hargeysa ama reer Somaliland ay u diyaargaroobaan bisha Ramadaan, hadday tahay maacuun iibsasho, raashin iibsasho iyo agabyadii bisha Ramadaan aan dee necessary-ga ama daruuriga ahaayoo kale. Marka anigu suuqayga oo kale haddaan ka warrano, weelkii alxamdulilah wuu bilowday, suuqiisii wuu bilowday, walow sidii sanadadii hore aanu naqaanay ama aanu u baranay xagga suuqa iyo dakhliga aanan doorkan sanadkan aanu dareemayno hoos u dhac weyn oo ay sababi karaan duruufo badan oo waddanka ku gadaaman. Tusaale ahaan dee karoonahan oo kale oo dhaqa adduunkii kala xidhxidhay, abaare yare jira, waxyaabo badan ay walow aanu dareemayno, haddana alxamdulilah wax waa la iibsanayaa, dadku waa diyaargaroobayaan. Weelkii marka ilaa muddo 4 cisho ka hor ilaa wiigan lagu jirayba weelkii si wacan ayaa loo iibsanayaa, walow aanu qaababkaanu baranay berigii hore aanay ahayn.
Annagoo ah qolada ka ganacsata xabxabka ama se khudaartaba, waxaannu halkan ku diyaarinay xabxabkii bisha Rabadaan. Sidaa darteed bishan Rabadaan aad iyo aad ayuu u qaalisay, iyadoo aanay wakhtigii roobabka uu ka di'i jiray dhulkeennan Somaliland aanu ka di'in, aanu soona bixin xabxabkii jabnaaye waddaniga ahaa, isagoo ay kooskaraysay abaarta iyo dee roob la'aanta jirta darteed. Xaabkan waxaa laga keenay Beledweyne, Buurane, Jalalaqsi, Jowhar, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose ayaa laga keenay. Waxaa soo qaaday gawaadhida waaweyn, candhaymeedlayaasha la yidhaha waaweyn ayaa soo qaadaa. Hooligiisuna aad buu qaali u yahay oo dee waa mastaafo dheer weeye, ilaa 4 habeen ilaa 5 habeen buu soo socdaa, ma garanaysaa? Sidaa darteed markaa waxay noqotay dee ganacsi weeye in meel walba laga keeno, Rabadaanta loo diyaariyo dadkii dee wixii lagu afuri lahaa. Dadweyne qiimaha kii hore Rabadaantii hore waxa ahaa kii waddaniga ahaa u jabnaa, kanna waxa weeye Beledweyne iyo xaggaasoo waa qaali. Markaa way kala horeeyaanoo dee kaasaa qaalisan, kanna waxaa Waddani jaban.
Alxamdulilah, dadku alaabta si wanaagsan bay iibsanayaan insha Allah. Rabaantana aad baa loogu diyaar garoobay bisha barakaysan. Maciishadoo ku yara kacsamay sida kale, alxamdulilah dadku aad bay wax iibsanayaan, sida timirta iyo sida alaabooyinka u iibsanayaan. Dadkuna dadkii ay caawinayaan dadkooda kale way aad bay wax ugu qaadayaan. Aad bay alxamdulilah aad bay fiican tahay. Maciishada ku kacsan baa dadka yara dhibaato ku yara haysa, oo alaabooyinka qaar ayaa ku kacay, sida saliidoo kale, bariiskoo kale, waxba isbeddel baa ku yara yimi rabaantan iyo rabaantii hore. Isbeddel baa yara dhexeeya xagga maciishada oo ku yara kacsan. Alxamdulilah dadku laakiin aad bay ugu diyaar garoobeen rabaanta bisha barakaysan inay wax iibsadeen.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.